Aar waxa ma yeelayno, waxaana wax isbeddel lama jire. Hawshayadu annagu waxaanu taagannahay mowqifkayga hore in sharciyadda la raaco, danta shacabkaa muhiimsan. Anigu waxaan aaminsanaybaa danta shacabku inay ku jirto. Haddii dhibaato kaleyna haysato inaanu qaran inaynu dastuurkii baabi'ino.
Waxba wallaahi walaal, ma imka dee mar kale xogayaa ka hadli doona.
Guddidii guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon uu magacaabay inay ka shaqeeyaan iswaafajinta xeerarka doorashooyinka ayaa waxay maanta kulan la qaateen qaar ka mid ah ururada siyaasadda ee Somaliland. Kulankaasi warfidiyeenku dibajoogka ahaa markii soo dhammaaday, waxaa halkaasi warbaahinta faahfaahin kooban ka siiyey qaar ka mid ah guddoomiyaasha ururada.
Waxaan ka wada hadalnay ujeeddada ay iyaga loo qaybiyey noogu yeedhan baan weydiinney, annaguna wixii lana weydiiyo baanu wax ka nidhi. Waxaana wax isbeddel lama jire. Hawshayadu annagu waxaanu taagannahay mowqifkayga hore in sharciyadda la raaco, sharciyadda dalka in aan laga baydhin ee sharciya. Waxaananu nahay afar urur iyo shan urur baanu. Danta shacabkaa muhiimsan. Anigu waxaan aaminsanaybaa danta shacabku inay ku jirto. Haddii dhibaato kaleyna haysato inaanu qaran inaynu dastuurkii baabi'inno inay ka xun tahay oynu jabinno oynu beela u noqono. Aar waxa ma yeelayno.
Dee IGAD maanta
Gudida waxaad ka hadasheen, gudoomiye, noo sheeg, noo yar faahfaahiya, gudoomiye.
Waxba wallaahi walaal, ma imka dee mar kale xogayaa ka hadli doonaa.
Waxaa xusid mudan in guddida iswaafajinta xeerarka doorashooyinka ee golaha wakiilada Somaliland ay maalinimadii shalay la kulmeen qaar ka mid ah ururada siyaasadda Somaliland, kuwaasi oo ogolaaday go'aamadii ay dhowaan soo saareen guddidii dhexdhexaadinaysay arrimaha doorashooyinka. Ururadan shalay guddida iswaafajinta xeerarka doorashooyinka la kulmay ayaa kala ahaa ka Barwaaqo, Mideeye, Rajo, Talo Wadaag iyo Waaberi, iyagoona guddiga iswaafajinta xeerarka doorashooyinka maalinimadii shalay la kulmay saddexdii xisbi qaran ee Wadani, UCID iyo Kulmiye. Guddidan guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland uu magacaabay inay ka shaqeeyaan iswaafajinta xeerarka doorashooyinka ayaa waxay muddooyinkii u dambeeyey kulamo kala duwan la yeesheen qaar ka mid ah saamilayda siyaasadda ee Somaliland. Xamse Dalxa, wararka telefishinka SAB, xarunta golaha wakiilada ee Somaliland.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.